Wallaahi aad baan ooga xumahay gabadhaas walaasheena sidaa fudud inay intay isku daldasho, xarig intay isku xirto, qolkeedii hoos ka soo xirto, ay isdisho, nafta isdhaafiso. Wax sahlan ma aha, laakiin problemka iyo waxa ku kalifay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulahi Macal Xuseen oo alaba aad ka wada socotaan channelkeennan Naruura Channel. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago runtii arrin aad ii qiirogelisay oo aad runtiina looga naxo. Faa'iza gabadhaasu waxay dhiganaysay mid ka mid a jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho, gaar ahaan jaamacadda Modern University, qaybteeda weliba kuliyadda caafimaadka. Waa gabar jaamacad dhigata magaalada Muqdisho, ayay isku daldashay oo ay ku dhimatay magaalada Muqdisho. Gurigooda dhexdeedaba intay xarig isugu xirtay bay isku daldashay, sidaasna nafti bay kaga baxday oo way ku dhimatay. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Walaalayaal, horta duruufaha nololeed ama qaab stress ha noqdo ama family problem ha noqdo ama qof dhibaata la soo diristay ha noqdo, isdilidda noocaasoo kale ah mar walba ma wanaagsana. Qofku mar walba waa qof naftiisii dile. Ilaahay baan subxaana wa tacaala gabadhaas walaasheena Jannatulfardowsa u weydiinaynaa, idinkuna u duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha inuu qabriga u waasiciyo ugu duceeya. Waxaan rabaa marka muuqaal yar oo kooban oo laga soo duubay qaab dhimashada gabadhaas walaasheena Faa'ize Maxamed ee isku daldashay gurigeeda ayaan rabaa bal muuqaal ka mid a inaan idinla wadaago, kadibna aan isku soo laabano.
Oo maanta duco oo keliya ayaynu markaasi inaguna u awoodnaa. Faa'iso waxa ay degneed xaafadda Haanta Dheer ee degmada Dayniile. Waxaa dhacday maalinkii Isniinta ahayd ayay hoos ka soo xiratay hooygeeda ay ka degneed ama qolkeeda. Waxa ay soo diyaarsatay xarig aad u adag, kaasi oo ay kusoo xiratay fooqa sare ee alwaaxa. Xarigga waxa ay u xirtay hab siriq ah, qoorta ayayna kusoo xiratay. Muddo yar kadib waxaa la soo jabay alwaaxii iyo xariggii oo iswata. 3 saac kadib ayaa waxaa qolkii loogu tagay Faa'iso oo nafyari ay ku jirto, kaadi iyo saxrana dhexda ka dabaalanayso. Waxaana loola cararay isbitaalka Digfeer, waxa ayna kooma ku jirtay 2 maalin. Ugu dambeyn shalay ayay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay markaasi ajasheedii soo idlaatay. Allah u naxariistee marxuumad Faa'iso Maxamed ayaan la caddayn ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee ka dambeysay inay qudha isdhaafido, balse arrimo qoyskeeda la xiriira ayay wararku waxa ay sheegayaan inay ka dambeysay gabadhan in ay isdisho.
Halkaa marka ay marayso, inta badan horta waxa weeyaan waalidiinta Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacala horta khayr ha siiya, caafimaad badan. Waalidiin weyna wada dhaleen, Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinteenna khayr iyo caafimaad badan ha siiyo. Inta badanna gabadhan hadda waxaa lagu sheegayaa, ama wararka aniga laftirkeyga aan ku raadiyey aan ka helayo, in uu jiray family problem oo dhanka familiga xoogaa xurguf yar ay jirtay familigan. Marka waxaa loo baahan yahay, war waxani waa caruurtiini, waa caruurtiini idinku aad dhasheen. Hooyada ama aabbaha intaas gabadhaa soo korinayay ee intaas dhibaato laga yaabaa la soo maray. Gabar maanta Muqdisho jaamacad ka dhigata waa gabar aan magaalada meel uga bixin bay ka dhigan tahay, oo qaxi iyo BMka Itoobiyaanka iyo intaasoo maxkamadihii iyo fooriyihii uu ku dul dhacayay ugu dul qaadanayay oo gabadhaas waxbarashada kula dadaalayay. Laga yaabaa xitaa waxbarashadii gabadhaas ay wax ku dhiganaysa xataa in mararka qaarkood ay reerka u goon jirta. Gabadha intaa lala soo tacaalayay, markii heer jaamacadeed ay gaarto, weliba iyadoo jaamacad ku jirto, la yirahdo family problem bay gabadhaasu isu dishay, wax dhigaha dadka u wanaagsan ma aha. Waalidiinta waxaa looga baahan yahay, siiba markii teenage-ka la yahay, ilmuhu markay 15 jiran yihiin, 18 jiran yihiin, 20 jiran yihiin, in waalidku carruurta ay ogaadaan, caruurtu waalidka inay ogaadaan problemka cunuga uu tabanayo. Ilmaha waa dhashay, adiga laftirkaaga waalidka ah ma aadan jeclaan lahayn in family problem uu kugu dhaco, ma aadan ogolaan lahayn. So marka cunugaaguna taa unbuu la mid yahay. Caruurta in la ogaadaa fiican, lala sheekaysto. Weliba gabdhuhu marka loo eega ragga aad bay macnaha waxa weeyaan uga nugul yihiin. Raggu waxaa laga yaabaa dhibaato walba oo ay la kulmaan ninku inuu nin raga yahay oo markaa ugu dulqaato.
Laakiin gabadhu waxaa laga yaabaa inay u samri waydo wixii markaa la soo gudboonaado. Wiilku wuu baxayaa, baloni buu iska aadaya, dhalinyaruu aadaya, shaleemuu iska tegaya, meelahaasuu iska soo wareegaya. Laakiin gabadhii markay waxbarasho ku jirto, xoogaha uma wanaagsana inay warwareegto ama ay xaafado kala tagto ama stress isaga soo baabi'iso, uma wanaagsana. Soo marka haddii ay hooyadu problem ku haysa gabadha, waxaa loo baahan yahay aabbuhu inuu ka maydho ama ka dhaqo oo gabadhii la sheekaysto, yirahda: "Aabba, maxaa tabanaysaa beryahan? Aabba, xaaladaadu ma wanaagsana, wejigaagu waa isbedelay. Aabba, ma dhib baa jira? Ma waxbarashadu dhib kaa haystaa? Ma xoogaha waxbaad u baahan tahay? Sidee wax kaa yihiin?" Inuu aabbuhu gabadhii wareystaa loo baahan yahay. Haddii aabbaha xaggeeda gabadhu problem ka haystana, hooyadaa loo baahan yahay gabadh inay la saaxiibto oo la sheekaysato: "Hooye, maxaa dhacay? Aabba ma wax ka tabanaysaa? Ma dhib baa jiro? Maxaa kula soo gudboonaaday?" In macnaha dee xaaladda ay hooyadu jeclaan lahayd in lala maro in ay gabadheeda la marto. Laakiin cunuga oo laga yaabaa wax tabanaya, waxba aadan weydiin, laga yaabaa inaad kusii buuqdo, kusii qayliso. Cunuga oo imtixaan diyaarinaya, waxbarasho jaamacadeed ku jira, xilligan lagu jiro, weliba xaaladda lagu jiro ay xaalad aad u adag ay tahay oo loo baahan yahay maanta xilligii caruurta maskaxda laga barbaarin lahaa, in maanta la yidhahdo gabadhii problem xagga familiga ah ay dareemaysa awgeed bay isu dishay, ma wanaagsana. Waalidiinta noocaas oo kale ah marka waa inaysan tusaale u noqonin waalidiinta kale ee Soomaaliyeed oo aanay matelin. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas waalidkeed keliya kamaanay bixine, Soomaali oo dhan bay ka baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaa jannadiisa ha ugu deeqo, naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas yar Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu deeqo, Jannatulfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo. Su'aalaha qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dhibo. Tii adduunya wayba dhaaftayba, ha way isdaldashay. Naftu way macaan tahay, naftu aad bay u macaan tahay. Markii hore shaydaanna waa usii macaaneynaya, haddana hawshan iyo waxaan ay gelaysana shaydaan baa usii macaaneynaya. Haddana markii hawshii ay gashay oo xarigii isku xirtay oo iska soo lalaadisay oo xanuunkii ay dareentay, waxa weyan waa ta hadda lagu leeyahay, waxa weeyaan ayadoo xaaladeedu Ilaahay og yahay baa guriga loogu yimid oo naftu kusii daba yar tahay. Kadib waa lala cararay gabadhii, waxaa la geeyey isbitaal Digfeer. Halkaabay 2 maalmood ay ku jirta koomo, kadibna ay ku dhex geeriyootay cisbitaalka. Ugu dambeyn Faiza waa la aasay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waalidiintii iyo qoyskii iyo walaaladii iyo heladii ay ka baxday Ilahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annagana dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo garabka naga ka baxday. Gabdhahana waxaan leeyahay, war gabdhow, idinku laftirkiinu haddii aad wax tabanaysaan, waxa aad tabanaysaan waalidkiina la wadaaga. Waxa aad tabanaysaan, bani aadam baa tihiin, wax walba waa taban kartaan, wax walba idinla soo gudboonaan karo. Wax walba oo idinla soo gudboonaado ha qarinina ee waalidkiin la wadaaga, waalidkiin u sheega dhibka idin hayso iyo waxa aad tabanaysaan. Laakiin adiga laftirkaaga haddii aad wixii sheegan weydo, waxaa laga yaabaa waalidkaaga inuu mashquulsan yahay, quutiliyoonkaaga ku mashquulsan yahay, jaamacadaadii ku mashquulsan yahay, adiga waxbarashadaadii uu ku mashquulsan yahay, qaabka adiga berri mustaqbal wanaagsan u samaysan lahayd uu ku mashquulsan yahay, ooba uusan dareeminba adigan waxaan adiga iyo xaaladda aa ku sugan tahay. Laakiin haddaad u sheegi lahayd aabbaha ama hooyada problemka adig kula soo darsay, haddaad u sheegan lahayd, waxaa laga yaabi lahaa in arrintu inta ay ka khafiifi lahayd. Oo laga yaabaa waalidiintu isku mid maahane, qaar kugu qaylinaya jira markiiba oo ku dhahay: "Naga tag, waa edeb daranta, waxaas anay ila timid, waxaas anay i leedahay." Waxa ilma waalid waxaa jira saa u qaylinayo, iyo waalid waxaa jiro laga yaabaa inuu dhibaatadii kula dareemo, uu macnaha waxa weye xanuunkii kula dareemo, uu ku yirahdo: "Aabbo ama hooyo, waan kula dareensanahay, waa ka xumahay dhibkaa kugu dhacay, inta waaye anaa garabkaaga taagan." Waalidka waa laga yaabaa in macnaha waxa weeyaan ay qalbiga kaala socdaan oo ay kula macnaha dareemaan xanuunka marka adiga aad dareemayso ama arrintan xun ay kula soo daristay. Laakiin adiga laftirkaaga haddaad gabar ay qarsato oo wixii aad isla duduubto, waalidkaagu inta badan adigu kugu biisi garaysan yahay saa mustaqbal u samaysan laheede, uusan hoosba u fiirinba dhibka adiga ku haysta ee aad u tahay uun gabar caadi oo iskuulkii ka timid, subaxiina iskuulkii aaday. Marka khayr Allah idin siiya adinkane. Bal haddii problem Ilaahayna ha idinka haye, haddiiba wax idinla soo gudboonaadaan, waalidkiina ha ka qarinin. Haddaad kala xishootaanna, dadka aad isleedihiin waalidkiin waa idinkaga dhow yihiin, tusaale ahaan gabadha walaasha ee kaa weyn oo kale, walaalka adiga kaa weyn oo kale, maxay ahayto, habarirtaa oo kale, adeerkaaga oo kale, abtigaaga oo kale, arrinta la sheergaree si bal at least arrintaada haddii wax laga qaban karo wax looga qabto. Laakiin inaad meelun isku duduubto, shaydaanna wax kuuma macaaneeyo oo naftaadii aad haligto, adaa isdilay, adaa isdilay. Diinteennana way noo sheegtay qofka naftiisa dilo waxa uu muteysanayo. Diinteenna macaan way noo sheegtay. Marka intaad ka digtoonaataan wixii idinla soo gudboonaado, idinkuna waalidkiina ha ka qarinin ee la tashta oo waalidkiin ku tala celiya biidn illahi alkariim. Ugu dambeyntii marka waxaan leeyahay.
Gabadhaas walaasheena ee naga baxday waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu lfirdows alaclaa ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeeda ha dhaafo. Xaqiiqda hoose iyo gabadhaa waxa ka dambeeyey arrinteeda oo ay salka ku hayso ma dareemi karna, laakiin sida guud iyo nuxnuxda Soomaali waa iska war badan tahay, intaabaa biliftana soo gaartay, laakiin gudaha waxa kusii duugan ma ogaan karno. Ilaahayna subxaana wa tacaala gabdhaheena sharafta leh ee qiimaha badan ha inoo badbaadiyo, shar iyo shaydaana Allah nooga xijaabo. Gabdhaheenu waa gabdha aad u suuban, waa gabdha aad runtii u dabacsan, waa gabdha aad u nugul, gabdha aad u naxariis badan, gabdha aad u taxadara. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheena qiimahoodana ha noo ilaaliyo. Ilahina subxaana wa tacaala sharta ha inooga ilaaliyo. Idinkuna u duceeya gabadha in Ilahay subxaana wa tacaala qabrigeeda u waasiciyo, godkeedana u nuuriyo biidn illahi alkariim. Halkaa waa la tegaya, waa un la kala horeeyaa, siyaabaha loo dhimanayo unbaa kala duwan, laakiin waa la wada socdaa. Waa guriganagii xaqa, waa halkii naftanadu ay ku dambeyn lahayd. Qof walbaba intaa waa ogyahay, waana dareensan yahay. Aadna waa u mahadsantihiin, muuqaalkana waa idinku dheereeyey. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.